Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ama dacwad u qaaday nin la sheegay inuu horay dil ugu geystay askari ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliya, sida warkan ku soo diray Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa maanta dhagaysatay dacwadda Isxaaq Keerow Aadan oo ah eedaysano ku eedeysan tuurista bamgacmeedyo lagu sheegay 10 iyo dilka laba alifle ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in qiraalka eedeysanaha ee maxkamadda yaalla uu ka laaban karo, iyada oo la coskanayo qodobo asaasi ah, waxaana shaki ay geliyeen eedda loo haysto eedeysanaha.
Ma ahan qiraalkeygii, eedda waa eed uu ka noqon karo marxaladda mar kastoo ay marayso. Meeshaas markaa uga tago, waxaa kaloo jirta, mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qiraalka 150, qodobka 150 ee xeerka habka waa uu ka noqon karaa. Sidoo kaleeto haddii ay timaado in eedeysanuhu uu sheegto maxay qasbid, tahdiid, ballanqaad, waxyaabo badan sida qodobka uu qabo, waa maxkamadda ayadaa nooga aqoon roon.
Markuu ka afuray socdana dhinacu bixi lahaa, xabadaha ka yeeri, dhinaca kale u leexday, saasaa lagu soo qabtay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, way muuqataa inuuna Isaaq Keerow Aadan Cali oona ahayn dembiilo gale dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ayada sharciga nooga aqoon badan noogana dadaal badan inay xorriyaddiisa dib u siiso.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in dil toogasho ah lagu xukumo eedeysanaha.
Intii bam oo uu tuuray waa 10 bam iyo goobihii uu ku tuuray. Marka la isku daro dhammaan waxay caddaynayaan oo marag u yihiin sida halis ummadda uu ugu yahay eedaysanaha maxkamadda hortaagan, oo haatan ka hor 10 bam ku tuuray magaalada Muqdisho, 10 goobood oo kala gedisan, inkastoo uu qirtay laba ka mida in wax ku dhinteen, oo midi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee rugta buliiska ee Yaaqshiid uu ku dhuftay, askariga buliiskana uu ku dhintay, isbatoorihii ka madaxda ahaa rugtana uu ku dhaawacmay, oo hadda maxkamadda horteeda uu ka markhaati furay. Eedaysanuhu waa mid khatar ku ah ummadda nolosheeda. Inta uu dilay ka sokow, inta oo kale oo uusan qiran baa meesha ka badan inta uu haatan qirtay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, maadaama uu horay u laayay dad Soomaaliyeed oo badan iyo saraakiil ciidamada ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe ee soo socdaa, si ay ugu tusaale qaataan cawaaqib xumad ay ka dhaxli karaan falkan oo kale, isagana ay abaalmarin ugu noqoto dembiyadii uu galay.
Go'aanka gaaridda eedeysanaha maxkamadda la hor keenay ayaa dib loo dhigay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ah eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka eedeysanaha maxkamadda la hor keenay ayaa ka mid noqonaya xukunno dhowr ah oo go'aanka gaaristeeda ay ballamin ka samaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdishakuur Shashaa, RTN, Muqdisho.